In ilmaha lagu siiyo ayaa ka horeysa inaad u xafladayso, ood Qur-aan barto, ood u fikirto.
Maamulka shirkadda Hema Books mar walba doorato mu'asasatu Aflax oo la idhaahdo sanadka halkaa sanad walba qoladaasi iyada ayay halkaa quful ugu xidhantay.
Waxaa inooga qayb galay sanadkan 170 fasal ayaa mushaarakeeyey mu'asasada qaybaheeda kala duwan. Tirada cadadka ardayda ku tartantay waa 1630 tartame.
Khayr baan idiin rajaynaynaa. Soo dhowaada mu'asasadiinni, ku soo dhowaada Qur'aan kariimka, ku soo dhowaada. Waa nicmo Ilaahay ina siiyey, Ilaahay baynu ka guddoomanay. Waa nicmo qofka haysta laga yaabo inuusan aada u dareemin, laakiin kaan haysanin oo aada u dareemayo. Qur-aankii kariimkaa oo sidaa xortaa loo dhiganayo, carruurteennii oon la farxayno, in ilmaha lagu siiyo ayaa ka horeysa inaad u xafladayso, ood Qur-aan barto, ood u fikirto. Horta in laguu hibeeyaaba ka horeysa. Marka waa nicmo aynaan koobi karin oo aynaan tirin karin ayaa Ilaahay inoogu isku daray. Allahuma laka alxamdu. Kelmaddaydu ma dheera. Shirkadda waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra, Ilaahay idin abaal mariyo. Waxaa leeyahay nin sheekha isagoo mashruuc yaboohinaya ayaa nin baa lacag wanaagsan u keenay. Deedna wuxuu islahaa sheekhu ilaa hal saac ama 2 saacadood buu ducayn doonaa, oo ilaa ayeyda iyo awowyada iyo reerkiinnii iyo degaankiinnii iyo waxoo dhan. Sheekha hal marun buu iska yidhi jazaaka Allahu khayran, wuu iska sii jeedsaday. Ninkii baa ducadii qawaday. Wuxuu is warniheedheh, malaha lacagta sheekhu ma tirinin, tiradan aad u dhiibtay ma oga. Ninkii waa iska tegey. Ducadu waa ducadii Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay ha ku abaal mariyo wey, jazaaka Allaahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaal mariyo. Marka ninkii wuu iska tegey, wuu barwaaqoobay, Ilaahay baa u badhaadheeyey, ducadii baa Ilaahay u aqbalay. Sanad dambe u yimid sheekha laftiisa, wadaadaduna mashruucun bay kolba wadaan khayriye, isagoo hawl ku jira lacag badan oo tii ka badan buu u keeno. Wuxuu idhi intii berigii hore un ku celi, intii baan kala guri lahaa ducadii berigii hore. Marka waalidka iyo shirkadeenna qiimaha badan iyo innagoo dhan xuduurka maxaynu leenahay? Jazaakum Allahu khayran. Qof walba kaalinta uu ku leeyahay Qur-aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u og, Allaha ka abaalmarya. Allahuma aamiin. Ardaydeenna waxaynu leenahay hambaliyo, waad soo halganteen, Ilaahay baa idinku guuleeyey. Ardaydeenna kaleed matalaysaana tirada.
Bay Qur-aanka oo boqol iyo maxaa la idhahdaa 34-ka suuradood sidee bay u xifdiyi karayaan? Marka maanta oo kale waxaan leeyahay inaad halkan mu'asasatu Aflax nagu soo booqataan bay ahayd si aad u aragtaan ardayda xifdiday ee runtii weliba ku guulisay tartankana. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta runtii iyaga laftarkooga aadka ugu dadaalay. Macallimiintu waxa weeye 17 arday oo runtii iyaguna arday fiican soo saaray. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa 51-ka arday iyaguna guulaystay. Intaa iyo in ka badanba waan idiin rajeynayna inaad insha Allah aad ku guulaysataan. Maanta annagu waxaanu bixinaynaa waa wax yaroo kooban, laakiin waxaad soo saarteen iyo xifdiga aad samayseen baa runtii ka muhiimsan. Intaa waxaan ku darayaa Hema Books runtii waxay ka shaqaysaa manhajka ardayda madaarista dhigata iyo mu'asasooyinka. Runtii maanaan ilaawin, 2022-kii waxaanu hirgelinay barnaamij dhan oo ah madaaristu ay leeyihiin maxaa la dhahdaa manhaj dhan oo runtii ilaa iminka ay isticmaalaan ardaydu oo iyagiina anfacay, annaguna aanu isleenahay runtii wax wanaagsan baa soo gudbiseen. Waxaanu sanadkanna diyaarinay ardayda loogu talagalay macaahidda kutub gaadhaysa ilaa 42 buug oo sanadkan runtii ardayda macaahidda loogu talagalay. Intaa waxaanu isleenahay mar walba bal maadaama shirkaddii waddanka aad tihiin xagga diinta iyo Qur-aanka runtii aada ugu u ballaadhiya. Isla mar ahaantaana runtii waanu aragnay inaan annaga laftarkeedu la shaqeyno madaarista iyo mu'asasooyinka. Mu'asasadan baana ugu weyn runtii. Intaasaanan ugu talagalnay, intaanan kasii ballaadhina runtii waa rajaynaynaa. Ugu dambeyn waxaan halkan ugu mahadnaqay ardayda guulaysatay oon leeyahay aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin idinkuna si aad ugu dadaasheen. Annaguna runtii waxaan isleenahay waad halkii ugu mudnayn baad runtii doorateen. Sanad walba waxaan arkaa in Maadaama baahida magaaladu runtii ay iska badan tahay, in la idhaahdo marka wax la bixinayo kala deeqaha, marka la xisaabinayo, ay runtii maamulka shirkadda Hema Books mar walba doorato mu'asasatu Aflax, oo la idhaahdo sanadka halkaa sanad walba qoladaasi iyada ayay halkaa quful ugu xidhantay. Marka runtii waxaa tiin waan arkaya muasasada ugu fiican. Ugu dambeyn mu'asasada waxa weeyaan waxaan leeyahay guuleysta haddii Allah wada la idmo. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Waa tartan qur'aanka iyo qeybta xifdiga ee qiraa'aadka labaduba ay ku tartamaan. Waxaa lagu tartamaa saddex wareeg oo kala duwan: wareegga koowaad iyo ka labaad iyo ka u dambeeya ee isreebreebka ugu dambeeya ardaydu kusoo kala baxaan. Waxaa inooga qeyb galay sanadkan 170 fasal ayaa mushaarakeeyey mu'asasada qeybaheeda kala duwan. Tirada cadadka ardayda ku tartantay waa 1630 tartame. Sanadkan wuu ka duwan yahay sanadadii hore oo waa tartan sanadba sanad ka dambeeya daneeyayaasha iyo ardayda mushaarakaysa uu kasii bato. Sanadkii hore waxaa inooga qeyb galay arday 1100. Sanadkana tirada ku korodhay waynu arkaynaa, waa 1630 arday. Qeybta qiraa'aadka waxa ay ku tartamaan mutuuntii qiraa'aadka. Ardayda ijaazaadka dhigataana waxay ku tartamaan 30-ka jus. Inteena kale xifdiga ku jirtaana waa 25 ilaa halka jus ayay ardaydaas ku tartamaan. Abaalmarinta maanta aynu halkan u fadhino, 170-kaa fasal, 1630-kaa arday, waxaa ka soo dhex baxay arday yar oo xul ah. Intaasoo arday oo isa soo reebreebtay oo wareegyo kala duwan gashay oo fasal kastaaba uu soo dirsaday ardaydii ugu adkayd ee ugu xifdiga adkaa, waxaa maanta aynu maamuuskooda u fadhinaa 51 arday iyo 17 macallin. Runtii.
Intaa kadib waxaan ku hadli doonaa afka macallimiinta qaybta higaada ee Mu'asasatu Aflax. Mu'asasatu Aflax waxaa dhigtaa 31 fasal oo higaada. 18 fasal waxay dhigtaan gelinka hore, iyagoo isugu jira hablo iyo inamaba. Gelinka dambe waxaa dhigta 13 fasal oo isugu jira hablo iyo inamaba. Tartanka si guud waxaa ka qayb qaatay 165 arday oo iskugu jira gelinka hore, gelinka dambe, hablo iyo inamo. Tartankaasi waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Markii hore tartanka lasoo iclaamiyey, fasal kasta waxaa loo sheegay mustawaha uu ka qayb gelayo. Higaaduna waxay ka kooban tahay sideed qaybood. Afar qaybood oo ka mida ayaa lagu tartamayay. Sideedeeda qaybood waxay kala yihiin waa xuruuf, xuruuf maca alxarakaat, xarakaad, sukuun, muduud, tanwiin, shad iyo laamaad. Sideeddaa qaybood oo higaada afar ka mida ayaa lagu tartamayay. Arday kasta mustawaha ku tartamayo ma ahe waxa uu maraya mustawaha ka sarreeya. Afartii mustawo lagu tartamayay waxaa ka mid ahaa shad, muduud, sukuun iyo xarakaad. 165-ka arday waxay ka kala socdeen labada gelin.
Oo ay uga jeedo in qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kor loo qaado barashadiisa iyo xifdigiisa iyo ku dhaqankiisa intaba. Mu'asasadana waxaanu leenahay oo maamuleen ugu horeeyo Sheekh Axmed iyo maamulkeena kaleba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardaydii guulaystayaasha ahaa ee soo guulaystay, ee sida fiican u soo guulaystay, ee intaasoo wareeg soo maray, waxaa laga yaaba ardayda qaarkood saddex wareeg maahan inay dhowr wareeg ilaa toddoba wareeg bay marayeen. Qaar baa la kala saari kari waayey oo lagu kala saarayay tikraarka iyo tajwiidka markii xifdigii lagu kala bixi waayey. Marka ardaydaana waan u hambalyaynaynaa, maanta meel fiican baad soo gaadheen. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka aad barateen haynagu anfaco idinka iyo waalidkiin iyo mu'asasadiinaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ku xifdiyo qur-aanka. Waalidkii soo garab istaagay ee la soo dadaalay, habeenka soo kicinayey, khamiista iyo jimcaha soo celinayey, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Qur-aanku keliya maaha in la akhriyo, laakiin wax kasta uu kuu sheegayo ee gudihiisa ku jira in lagu camalfalo oo lagu dhaqmo wey. Haddii taa lagaa waayena, dee wax badan baa kaa maqan ogaanteeda lahu. Qur-aanku keliya akhrisun maaha, camalfalka ayaa muhiimadda koowaad ay tahay. Marka qur-aankii qofka akhriya, wixii dhexdiisa ana ku camalfale ee ku dhaqma, Ilahay wuxuu kafaalo qaaday anlaa yadila fi dunya, adduunyada inuunu ku lumin. Waayo waad arkaysaa adduunyada mashaakilka iyo dhibaatooyinka dhacaya. Ilaahay hadduu waddada toosan kugu hanuuniyo oo ku ilaaliyo, ayadaan wax loo dhiga jirinba. Marka qofka noocaa sameeya ee qur-aankiina akhriya kuna camalfalaya, Ilaahay uu ka
Bulsho yahay, wixii hore u dhacay haatan ka heshiiya. Bulsho yahay, colaad waa hungee, nabadda heeseeya. Ilaahay hortiisee bulshoy nabad u heelaada. Ehel iyo xigtaa wada tihiin oo dawada yaalle, abti iyo inaabtaa tihiin laysku aaminaye. Ilaahay hortiisee bulshoy nabad u heelaada. Ilaahay hortiisee bulshoy nabad u heelaada. Hunga weeye aadmigu hadday hub isu qaataane, wax kastoy hayaan maalintaa holofka loo eegiye. Habar iyo qabiil laysu dulo aragnay hawshoode. Haddii horumar lagu gaadhayo oo lagu hagaagayo, Soomaaliba hayaankii qalqiga kama habsaanteene. Nabad baa horyaal lagu noqdaa lana hilaadshaaye. Nabad baa hantida lagu dhaqdaa laguna haystaaye. Nabad baa hurdada lagu gamaa hooyadoon geline. Nabad baa wax loo hiiliyo laysku hawlaahe. Haddaan dunida halasaa ka jira hoga tusaaleeyo, Falastiin hurday seexatiyo horumar loo diidye. Dalkoodii Yuhuud baa hantiday hiila laga gooye. Waa taa hawada iyo baddiyo hoosta loo maraye. Hodmarow Ilaahow ka saar waxaan halaakeeyey. Allahayow heshiisii bulshadan gumuca heer mooday. Soomaaliba hoggaan fiican oo hagaya.